Olol Muuse iyo way wada socdeen buuri labada nin, dilaalnimaa la isku haystaa ama brokernimo, bal sii daa, haye.
Horta fiiri Mawlidow, waxaan u malaynayaa saaxiibkii Olol inuusan I don't know, dee kole shakhsi aqoon isuma lihin, laakiin uma muuqdo shakhsi siyaasadda Geeska Afrika iyo maanta political hajemiga ka socda East Africa inuu aad u fahansan yahay uma malaynayo, ama taariikhda Soomaaliya iyo waxa uu heshiisku yahay inuu fiiriyey ma garanayo.
Olol aad buu la socdaa, aad buu la socdaa political.
Haddaba aan ku kala qaada, labaan u kala qaadaya. Mid waa mide, horta aan ku sharaxo waxa u dhexeeya heshiiska uu la galay Xasan Sheekh iyo heshiiska uu Madaxweyne Muuse galay, aan ku kala sharaxo. Xasan Muuse, Madaxweyne Muuse, shirka heshiiska uu galay ee uu la galay Ethiopia
Tobaygu dil buu ahaa, tobaygu dil buu ahaa, laakiin ma ahayn heshiis.
waa qaris, Ma aha heshiis, ma aha. Waxa weeyaan baddan hoo qaado weeye. Waxa weeyaan hoo bad, waa dhulkan qaado weeyaan. Xataa wuxuu ku bedeshay oo cad lama garanayo. Kira muusan ka kiraynin, muusan dhihin intaa isii, muusan xataa la gargoortamin. DP World oo kale hadduu ahaan lahaa waxbuu ahaan lahaa. Muusan xataa wax uu dhulkan dhul nin wuxuu doonayey uu siiyey. Waa Etoobiya weligeed iyo allaheed dhulkan way doonaysay, nasii iyo hoobay ahayd. Waa taa haddaan saa u dhigo weye. Heshiiskan Turkiga lala galay baan kuu sheegayaa iyo waxa u dhexeeya Turkiga iyo Etoobiya. Turkigu ma aha waddan kula darisa, ma aha Turki waddan aynu og, waddan aynu u malaynayna ama dhici kara intuu Soomaaliya qabsado inuu haysan karo oo uu gumaysan karo ma aha. Waa waddan aanan daris ahayn, aan cadownimo iyo wax idinka sii dhexeeyey jirin. Macnaha waddan macquul ma aha Turki intuu maanta yimaado inuu Soomaaliya gumaysto oo uu haysto oo uu dhul ka qaato. Waa waxaan dhici karin weeyaan. Etoobiya se intay qaadato daris bay kula tahay ayay goosan kartaa, daris bay kula tahay way kusoo guuri kartaa. 10 sano, 20 sano gudahood bay kusoo buuxin kartaa meesha, kamana hadli kartid. Horta bal horta fahan different u dhexeeya. Baarlamaanku sharciga uu saxeexay waxaa weeye 10 sano oo tababar ciidamada Soomaaliya ee badda la tababarayo, kolkay tababartaana lagu wareejinayo, khayraadka iyo waxa meesha ku jirana la iska kaashanayo oo lasoo saarayo weye. Ma aha macnaha Etoobiya, differentiga udhexeeya Etoobiya iyo Turkiga waa nooca. Tan kalean kuu sheegayaa, Muuse walaalow iyo Xasan waxba daraamar uma dhexeeyo, heshiis ma aha. Wax allaala waxay ka heshiis yihiin oo aad isku xidhiidhin kartaa oo ay anaa badda bixinaya kan anaa samayn. Muuse iyo Xasan waxba heshiis kuma aha. Markay Jabuuti tageen waxbay isku ogaayeen. Muuse wuu xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay SSC maxaad u bixisay ood ugu aqoonsatay state buu ka xanaaqay. Kanna wuxuu yidhi wardaniyahu shacabkii iyo Xasan madaxweynea la ii doortay, anigu dee awood uma lihi aan ku hor istaaga buu yidhi baarlamaan iyo state Soomaaliya ka mid ahaa, anigu state nimadkiisa ma hor istaagi kari. Ayay isku qabsadeen, saasuu Etoobiya u aaday, saasuu badda ku bixiyey. Muuse waa nin cadhaysan, waa nin doorashada inuu haysta doonaya, waa nin inuu dadka inuu kursiga ka taga doonaynin. Wax kasta oo uu kursiga ku haysan karo ayuu falowgeed galayaa, saasuu Etoobiya u galay. Waa nooca Xasan Sheekh soo maaha. Xasan Sheekh waa ku saxan yahay inuu Turki keeno oo uu Soomaaliya wax kasta oo lagu difaaci karo uu keeno. Xaq buu u leeyahay, wuuna ku saxan yahay. Nin allaala ninkii ka soo horjeeda Turkiga inuu badda taageero, inuu badda Soomaaliya ilaaliyana, waxaan u fahansanahay anigu oon u arkaa nin Soomaaliya kala go-eeda doonaya ama nin baydgaab ah oo aqligaab ah oo aan siyaasadda dunida iyo waxa laga ciyaaraya aan garanaynin baan u arkaa. Turkigu wuuna ilaalinayaa badda Soomaaliya ilaalinayaa, difaac ciidamadu tababarayaa, Etoobiya ayaan iska kaashanaynaa. Haddii Etoobiya ay damacdo inay Soomaaliya soo gasho meel ka mid ahna, ciidamada Soomaaliya iyo dadkan wax kasta oo macawisley ah dagaalamaya, Turkiguna korku ka caawinaya, Turkigu baddu ilaalinaya. Marka yaynaan isku qasin Muuse iyo Xasan, laba kala wado oo kala duwan weeyaan. Intaasaan kaga baxay.
Waayo, Olol baan hal mar ku celinaya.
Ha, Mawludow, ninkan waxaa u malaysaa horta ma fahmin tobigii aynu ka hadlaynay oo wuxuu isku qaaday heshiis, laakiin waxa weeye waaba meelaan rabay roob ma igu da'ay.
Hay,
Heshiiskan meerkariga diilka ah qariyey, xataa uu baarlamaanka yiri, qaarkood ay yidhahdeen waxaana lagu yiri dan baa inagu jirta. Danta inagu jirta waa maxay? Looma sheegin. Lacag baa loo qaybiyey, waxaa la yidhi sidii waxaad tirahdaan, laakiin mid ka mida oo akhriyey wariyaasha xataa ma weydiin, war waxaan ma akhrideen, waxani wuxuu yahay ma eegaysaan, mid kuu sheegi kara male. Heshiisku waxaa la ogyahay ummaduhu markay heshiis kala saxiixanayaan waa A B C one clause two, inuu yahay heshiis cad oo qeexan oo la garan karo. Haddaba kan uu leeyahay Xasan waxaan la soo galay Turkida, waa heshiis uu yiri xataa waa la qarinayaayo, waa sirta dowladda iyo wax la mida. Laakiin wuxuu yidhahdaa Soomaalidu wixii la qariyo qurun baa ku jira. Heshiiska horta waxaa loo qarinayaa waa qof aan waxba haysan oo aan waxba gacantiisa ku jirin ayaa qof kale wuxuu siinayaa waxaanu xaq u lahayn. Xasan waa ognahay, Xamar buu dhex joogaa, Etoobiya iyo Burundi iyo waxa ku ilaaliya iyo Uganda. Xeebaha Puntland buu iman karaa? Waa maya. Xeebaha Somaliland buu iman karaa? Waa maya. Waxa keliya uu samayn karaa dadkan laga tira badan yahay ee Marka iyo Baraawe inuu gato oo dekedahooda yidhahdo Turkish kaale. Bahabahaalan ay inoogu sheekeynayaan oo ah Turki baana ilaalinaya. Turkidu iyo joornaaladoodu Al-Sabaax iyo kuwa ugu waaweyn iyo Ingiriiska way soo qoreen, waxay ku leeyihin annagu dagaal ma gelayno, aanu dagaal ma gelayno, laakiin resource baana la siiyey. Turkiya waa wadan dhaqaalihiisu aad u kordhiyo oo dadweyne badan leh. Africa meelo badan ayay waxay isku dayaan inay ka samaystaan ilo dhaqaale, military finance hadday noqoto, dhinaca constructionka wax dhisa. Marka laga reebo macaawinada investmentka ugu badan ee Ethiopia lagu sameeyey sanadkii 2022ga, shalay waxaan akhriyayay $700 million Turki baa geliyey meelo badan oo ilaha dhaqaalaha oo Ethiopia ku yaala Turkidaaba iska leh. Marka Soomaalidan aan waxba garan iminka dadka ninkan wuxuu ku tilmaamay caqli gaab, waa qof cadow ku ah. Waxaas waxa weeye waa dadka Xasan oo iska jidbaysan oo aan garanayn arrimaha siyaasadda iyo waxaan waa interest. Turkida waxa wadaa waa interest. Turkidu airportka Xamar bay haysataa. Airportka Xamar waa hall. Waxay u qabteen ama ay u sameeyeen ama ay u dhiseen ma jiro. Waxa keliya oo ay ku sameeyaan waxa weeye in iyaga iyo Xasan ay contracta ku kala jiraan oo ay kala qaybsadaan waxa ka soo baxa airportka. Sidoo kale xerada Xalane, waxaad arkaysaa Turki badan, ma rabo inaad anu qaarkood waa la sheekaystay hotel airportka agtiisa ku yaala Decale, last 2-3 months ago markaan joogay Xamar. Waxa waa shaqaale Turkiya, waxa weeye manfacadaas unbaa la cunaa. Soomaaliya dhaqaale laga sameeyaa. Turkigu waxa weeye marka interest buu meeshaan u joogaa. Dadkan iska dhaadhicinaya waa Islaama. Turkigu waa dowlad secreera, waa dowlad cilmaaniyada, waa dowlad markaa tagtid qofkii tegey baa arkaya.
Islaamba maaha. Sax.
Ha, waxa weeye wax kasta oo Islaamku xaaraameeyey waa u xalaal weeyahay. Laakiin maxay egtaan iminka gantaalada Qaza lala dhacayo? Turki warshado Turkiyaa sameeya. Waxaanu ognahay bayska ugu weyn Incirlik oo NATO leedahay, Maraykanku leeyahay, uu ka duqeeyey Ciraaq iyo Suuriya, waa kaa Turkida weeye. Marka taa halkaa waxaan ka dilayaa uun bahal ereygan ay ku soo celceliyaan oo ah waa Islaam iyo waa na caawinaya iyo Turkigu wuxuu u yimi uun baddaa Soomaaliya iyo khayraadka ku jira inuu xaalufiyo, Xasanna uu commissionkiisa ha dantiisunbuu u yimi.
Dantiisu.
Wax alla wuxuu u yimi male. Marka tan keliya oo alla ilaah ay ku heli karaan point waxa weeye isagu neighbors nalama aha oo mataqaanaa ama cadaawad taariikhiya annaga Ethiopia sida nagama dhaxayso. Laakiin waxa kale oo dhan diilka uu Muuse sheeganayo kan baa kasii xun, waayo kan lamaba ogaba wuxuu yahayba. Kan Muuse waaba la ogyahay, 20 kilomitr baan kiraynayaa indefinite, inkastoo dakaaba aynu hore uga hadlano inuu qalad yahay iyo xaaraan yahay oo aan maqtac yahay in cadow soo jireen ah dhulka Soomaaliya. Laakiin Xasan wuxuu adeegsanayaa midda kale, wuxuu og yahay Ethiopia in ay ku soo kicinayso waxa la yidhahdo maamul goboleedada oo labadan sano xataa aanu dhammaysan karin hadday ku soo kiciso. Sidaa awgeed wuxuu door biday inuu Turkiya isu dhiibo, inaa Turkiya igu ilaali labadaas sano meesha. Tan kale uu sii sameeyey oo khatarta iyana waxa weeye wuxuu u qarinayaa isla dekedahan uu gadayo Turkigana siinayo ayuu Imaaraadkana ka gado lacag kaga qaataa. Marka that's main reason, sababta ugu weyn oo ay waxaan u qarinayaan. Waxaa ka mid ah intaa heshiis buu saxiixaya, maalin kasta waa baxaa, xaggu aada, hebel buu heshiis soo saaray. Xataa wasiirkiisa difaaca waatuu Kaahin iyo fashilinayo oo lahaa adigaaba u saxiixay Ethiopia Marka iyo Baraawe.
Marka Waxani waxa weeye waa wars, waxa weeye waa pure interest weeye.
Aad iyo aad, sax.
Wax dad Soomaaliya kuma jiro.
Marka waxba isma dhaman baad leedahay, waa kud ka guuro, qanjo u guuro, from frying pan to fire.
Waxba Waxba isla dhamaan, bal waxaanba ku on karaa kanaaba sii mataqaanaa aan la garan karin oo lagu leeyahay dan baa ku jirta. Baarlamaanka Somaliland ilaa iminka waa la horkeeni la'yahay ku Muuse. Ilaa iminka dad badan oo kasoo horjeeda baarlamaanka Somaliland ku jira waxa way kasoo horjeedaan in Etoobiya dhul Soomaali ah la keeno.
Aad iyo
Mana ansaxayo. Muuse wuu la baqday ilaa iminka inuu horkeeno, laakiin Xasan wuu hor keenay, lacag baa loo qaybiyey. Waa laa yaqra, waa dad illiterate ognahay, waa dadkii cagacadaanta lagu soo ururin.